Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo warbaahinta qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku bogaadiyey safarka taariikhiga ee ugu kurgelayo xaaladda abaareed ee gobollada bari ee dalka. Geesta kalena, badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay raxmaadkii eebe ay ka corteen deegaano ka mid a gobolka Maroodijeex. Geesta kalena, Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxa uu baaq u diray guud ahaan shacabka ku nool caasimadda oo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida.
Oo uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan, dareen kale, damqashada leh, wadaninimada leh uu uga damqaday dadkiisa abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan gobolada bariga. Aada iyo aad baan arrintaa uga hambalyeelanaa ugana mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay madaxweynuhu wuxuu ku sifoobay madaxweyne wadani ah, dadkiisa iyo dalkiisa u damqada. Wax waliba, dhacdo kasta waxay leedahay taariikh qoranta. Madaxweynaha taariikhday arrintaasi u gelaysaa. Gobolada bariga gaar ahaan waxaan u leeyahay tabashooyin baa jiray aanu dowladda laga cabashooyin laga tabanayo. Waxaan u malaya wax badan baa soo afgo-ay. Waxay maraysaa sheekadu shalay maanta ku ilow. Waxaan leeyahay arrintaasi wixii hore hala ilaawo. Daacadnimada madaxweynuhu uu shaqaynayo ee qurfaha iyo ayda iyo habaaska u marayo waa dad jacayl iyo wadani jacayl. Taasi waa tii madaxweynaha. Shicibka ka qayb qaatay, gaar ahaan ganacsatada reer Hargeysa oo dhaqaalaha ugu badan bixisay gobolada bari abaarahooda, iyagana waa u mahadnaqanaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay awoodihiisa, maanta Hargeysa iyo agagaarkeeda, gobolka Maroodijeexba, waxaa ka daay roobab ilaa xalay. Way curteen roobabkaasi, haddana way qurux badan yihiin, dhulay ka da'eenna waa jiraan. Maaddaa Ilaahay baskale. Geedyada ha la ogaado oo ha loo feejignaado oo xaafaduhu ha ka shaqeeyeen oo ciyaalka ina dhibay meelaha looga soo wada jeesto. Nabadgelyadaan wada ilaashano.